Adduuna waa aabbahaa was. Adduunow nacalaabaha ku yaal, waaba kululaadayba. Nacalada nacaladu dhashay, galoofiska sugu xirtay, yuuna iga bixin galoofiskee. Hooyadaa anaa u qaaraamaya, TikTokna geynaya. Soo wax maada tani waayin tii ku dhashay, habartii ku dhashay. Soo wax maada tani waayinin. Soo hooyadaa wax kamaada qaban waayinin. Hooyadaa kastuumo bar sida loo xirto. Habarta ku dhashay kastuumada sida loo xirto bar, siilka ciidda uga aruurtay ee labalabada kiila ciidda asiilka uga jirto, waxay tiri inta soo fariisatay wiilasha caynaysaana anaa ka leexiyey. Ilaahow yaa huda kaa aamusiyaa maraysaa. Ilaahow yaa huda kaa aamusiya baa maraysaa, laakiin kuma daynayo. Ayaa anigu birlab baa ahay, birlab meesha ku dhegana waa lay fujiyaa, jaf baa lay siiyaa. Haye, kuwaana waa ka soo noogay, adigana haddaan ku hayaa. Ka waran canjeelada sida u kala sarraysa loo kala qaadaa, say canjeelada u kala sarrayso sida saxda ah. Queen Madiidoy, cod dheer baa waxaa kugu leeyahay habarta ku dhashay ee xijaabku dhakada ka caddaaday, madaxu ka caddaaday tiraysid ee aa ka faantid. Naya anuu markaan walaashay ku faanayo, naagta aa wax ka sheegaysa saasay u egtay. Fiir, si fiican u daawo. Waradaa lasoo saaray statuskayga, ciwaanka buhadda yaalla, ayadoo qori sniper sa u wadato, sa u xaragoonaysa, wejiga saa ka siinaysa madaxa. Aniga kula hadlayana diblomo aa waddanka saa markaa iskuulka u dhameeyo, jaamacadda madaxa saa u geliyaa, soo carare. Tan aniga kor iiga weyn, naya naya Safaa Saalax Cumar waa la wada yaqaanaa, reeboosood, dhakhtarad weeye. Markaasaa waxaad doonaysaa naag reere gabar reer aqoon-yahanaa kasoo kacday baad doonaysaa inaad la sheekaysatid oo wax baratay. Weligaa dugsi Qur-aan laguma geyn. Hooyadaa dugsi Qur-aan bay dhigtaa, hooyadaa ma dhigtee. Shahwad qaldan baa ka dhex dhalatay. Adiga kula ila hadlaya, shahwad qaldan baad ka dhex dhalatay. Naagta keliya waxaa tahay tinteeda koonfeeradii baa ku idhaahday Xamar oo dhan wada yaqaanaan. Markay u yimaadaan, "Walaale, tinta naga soo hagaaji," la dhaho, "naga soo shanlee tinta," naagta la dhaho. Soo adiga maaha? Haye, maxaa iskugu dhacdeen gabdhihii yararaayaa la joogta? Noo sheegda waxaa iskugu dhacdeen. Maxaa uga soo cararta? Maxaa koofeerka kale u timid? Tintaan ma hagaajin karno, 10 qof baanu u shaqayn lahayn intaa tintaan hagaajinayna baa lagu yidhi. Nacaladii ku dhasha was, tinta haruurkaa lahayde. Waa iga indha adag tahay. Aniga gaaja u dhimanaa, gaajo nafta iga baxaysa, nafta intaa nin siin lahaa jirkayga lacag ku siin lahaa, inaa gaajoodaa la ii qaatay. Kuwiin Madiido, adna dirac dhanaa, ajaab dhanaa u samaysatay. Subaxdina ayaa waa la kacaa, waa la cadaystaa, waa la istoosiyaa, waa la ishagaajiyaa. Markaasaa naayaa waxaa lasoo sheegay xataa mid kaleeto oo ku fuulfuulaayo oo Nairobi kula jooga. Waxaa lasoo sheegay naagaha inaad tahay mar allaala markii loo tago. Naa maxaa la riintaa? Maxaa la riintaa? Walaa waa laga soo tegay waqtigii riimitaankeeda. Maxaa la riintaa? Maxaa la riintaa? Kuwiin Madiidoy, markii kulaha weliga intaasaa noolaaye wax ma arkin. Intaad aragtay oo dul fariisatay oo isku ruxday ba wallaahi uu wax kaa tari waayey. Welibana mid intuu kaa tari waayey baa heer waxaa gaartay kaamira inta halkaas soo dhigatay inaad diracsaa, inaad jirkaaga iibiso oo midba waqooyi iyo galbeed sa ugu kala celcelisaan ayaa bilowday. Naayaa Kuwiin Madiida, ninkan waayo noo sheeg, video ahaanse wax ugu soo dhigaa. Iga soo wacay, way baryaysaa. Huday ka daacayda baa laleeyahay. See u daayaa hooyadeedii qabxadda ahayd ee dhigdhigatada ahayd, habarta sharmuutadaayo 15-ka nin biyaha qaldan gabadhan biyo jareer habarta waxaa ku dhacay. Wallaahi Allah iga daa dhaarta. Habarta dhashay maxaakiim Al-Shabaab Jamaaca wa Sunna male hooyadeed nacallaa hooyadaa ku yaal mid aana wasin oona shufnaa soo dhihinin oo baan ku yidhahda saa u dhex dhigin ma jirid. Biyo qaldan bay ka dhex dhalatay. Qofkan qaylada dheer ii bay u hadasha xataa markay hadlayso. Sunna Waljamaaca, Al-Shabaab, dowladda Itoobiyaanka joogay baa ku yidhahday Al-Shabaab maxaakiimta wax aana gelin oona ka soo bixinin oona ka soo ashahaadan ma jirto. Waxaasoo dhan biyahoodii Ilaa jareerti baa ku yidhahda xoogsatadii biyahoodii baa intay isku tageen baa ka dhex dhalatay. Nacladii ku dhashay hooyadaaba was. Naama annagaa cay naga badisaa. Tinta baa ku yidhaahday caddaatay, kuwaasaa ka hadlaysaa. Taa ka muuqda markhaati marag waa ka tihin, soo maaha? Haye, naagta nala hadlaysa, annaga nala tirsanaysa oo annaga nala sheekaysanaysa, hooyadeed waxay ka doorbiday yaa halkaa iyo halkaasaa laba qanjir ka soo baxeen, labadaas halkaa iyo halkaasaa laba qanjir oo waaweyn ka soo baxeen. Waa 24 hours se u fadhido. Now saacaddaasaan kula hadlayana nin baa la tumanaya Nairobi la jooga, wuu ka cararay. Allaahuma labeyg buu ku yidhi. Naaskan dheeraaday oo saqiir walaa kabiir ay wada arkayaan, walaalay, aniga ilama hor fadhinaysid. Waa ninkaas soo qarxiyay fiidiyoyadiisa iyadoo sanka saa uga jirta, sanka saa uga jirta. Maa banaanka keysatid, maa ku faantid? Ayaa ninka haddaa rabtid, annaguba waan ku faanaa, kaana salaamu calaykum dhahna waan soo dhiganaayo, maad soo dhigatid? Annagaad malaa'ig iskaa kaaya dhigaysaa, dhigdhigatay ay meel walba dhigdhigataa. Haye, maxaad la qarinaysaa? Ilaahayba kuma qarinin. Naa qaba maxaa kuu geeyay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naa maxaa nin naa qaba kuu geeyey? Way ka firsan weysay dee. Dhiladu waxay u baahato, dhiladu waxay u baahato ma dayn karto. No, ma taqaano, no, ma taqaano. Kuwiin ma diido baa la yidhi, ma diido. Okay, hooyadaa ceelasha biyahay degan tahay. Hooyadaa yaa iskuul oo ummad Ilaahay ay ciyaalo yarara usoo sii daayaan bay kalluun saliid uraysa lagu soo kariyey oo baa ku yidhaahday fool xun oo baan ku yidhi qaabdiradiisa iyo lalabadiisa aa ka naxaysid bay la hor fadhidaa, saa ula hor fadhidaa Queen Madiidoy hooyadaa. Adigana TikTok baa ka ganacsanaysaa nimanka jirkaagii, nimanka jirkaagii baa ka ganacsanaysaa, TikTok baa dhex fadhidaa. Anugu wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, sida saan uguma diirnaxay carruurtaydii hooyaday saa u caynaysa, sababtoo ah sharaftaadii iyo qofka ahayd iyo dhiiranaantaadii naagta dhulka la gashay baa ahay. Jenaraal, soo dhawow. Naagta dhulka la gashay oo eber ka dhigtay oo kaa dultillaabsatay oo ku tiri us, ha hadlin, ha sheekaynin, waa aniga dee. Nayaa hooyadaa, hooyo hooyo kama ficna, hooyaday baa caynays. Hooyadaa bilaanigis bay dhulka saa intay u fariisato oo diraca saa u kala qaado, dhulka saa ay u fariisato baa siilka ciidda uga aruurtaa. Nacalaadiya aabahaba ku yaale, siilka ciidda uga aruurtaa hooyadaa. Adiga hooyadaa, nayaa xijaabka ka saar, dhakadu caddaata ka saar. Nacalaadiya aabahaba ku yaale, ka saar hooyadaa xijaabka dhakadu caddaatay ka saar oo ka bedel. Hooyadaa baadan faa'iido u haynin, sababtoo ah naagta keliya waxaa taa hooyada markay tiraahdo waxa isi dhig iyo dhaban sa u qaacisa. Nama hooyaday baa gaari kartaa? Na laysma gaareen, maxaa laysla godahayaa? Na maxaa laysla godahayaa? Gun yahay guntu dhashay ee reerkeedu dhanba salligu qaadaan ee dhigdhigatada ah ee iska masiibtada ah. Naayaa, ma adoo fiidiyoyadan arkay social media mataqaanaayo la rakaahayaan oo maanta lacaga layga nalooga kala iibsanayo baa maanta hadlaysaa, sheekaynaysaa? Naama adaa sheekaynaya oo hadlaya? Naama adaa hadlaya? Naama adaa hadlaya?